Alla beri Ilaahay agtii ku weynaa, alla beri Ilaahay agtii ku cuslaa. Beri waa maalinkii Carafo, yowmu Carafa. Xasuusi walaalkaa maalinka beri ah oo muuqaalkan u dir. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maalin Ilaahay addoomihiisa uu naarta ku xoreynayo oo ka badan maalinka Carafa ma jiro. Beri Ilaahay samada adduunkuu imaanayaa, addoomihiisa ayuu Ilaahay ku faanayaa: malaa'igtaydiyay ka markhaati kaca inaan addoommahayga u dembi dhaafay, malaa'igtaydiyay ka markhaati kaca addoommahayga inaan cafiyey. Yaa Allah, beri Ilaahay addoomihiisa ayuu cafinayaa, cafin xataa Ibliis uu moodayo in isagana maanta la cafinayo. Ibliis ayaa rajogelaysaayo wuxuu u malaynayaa in isagana maanta loo dembi dhaafayo. Badnaashaha ay badan tahay cafinta maalinka Carafo uu Ilaahay addoomihiisa cafinayo. Beri waxa hoogayoo khasaarayo ayaan darsaday mid ka aaminaa inuu Ilaahay ducooyinkiisa aqbalay, mid ka aaminaa Ilaahay inuusan u dembi dhaafayn, mid ka aaminaa Ilaahay inuusan riyooyinkiisa uu rumaynayn, midka ka quustaa naxariista Rabbi, kaa ayaa hoogayoo khasaaray. Beri ducayso adigoo qalbigaaga iyo wadnahaaga uu ka buuxo inuu Ilaahay ducooyinkaaga aqbalayo. Beri ducayso adigoo qalbigaaga iyo wadnahaaga uu ka buuxo inuu Ilaahay riyooyinkaaga ku rumaynayo. Beri ducayso adigoo qalbigaaga iyo wadnahaaga uu ka buuxo inuu Ilaahay ku dembi dhaafayo. Beri waa maalinka ducada, waa maalinka mucjisooyinka, waa maalinka riyooyinka Ilaahay uu rumeeyo. Khayr iyo gul, salaam.